Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo ahaa khabiir Soomaaliyeed, nin muwaadina, wadani dal jecel, karti badan, xirfad yaqaana, xilkas ah, garasho badan, daacad ah, af iyo adinba ummaddu ka nabad gashay. Injineer Maxamed Cumar Saalixi aniga intii aan xilka hayay 4 sano iyo dheeraad hadda oo aan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ayaanu isnaqaanay. Waxaanuna aada xidhiidh dhow usii yeelanay intii shaqada dacwadda badda aan anigu qeyb ahaan inaan hogaamiyo kusoo biiray dhammaanteed. Maxamed Cumar Saalixi wuxuu ahaa raggii bilaabay ee qaabilsanaa gudbinta dacwadda, khibradda iyo aqoontana u lahaa arrimaha badda iyo xuduudaha. Nin dadaal badan oo karti badan ayuu ahaa. Ugu yaraan laba goor ayaanu wada tagnay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, oo tii ugu dambeysay aanu ka wada qeyb qaadano, labadeeduba aanu soo jeedano ku lahayn. Intii u dhexaysay oo muddo 2 sannadood iyo dheeraad, ku dhawaad 3 sannadood ahna, waxaanu si joogto ah uga shaqayn jirnay gudbinta qoraalada iyo dacwadaha iyo ka jawaabidda wixii hadba nala soo gudboonaada ee dhinaca kale ee Kenya ka yimaada oo maxkamaddu ayna soo weydiiso. Nin dal jecel buu ahaa, aqoontiisa iyo kartidiisana si hagar la-aan ah uga faa'iideeyey dalkiisa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Jannatul Firdowsa uu ku abaalmariyo, ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka hoydayna sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Allaha u naxariisto walaalkeen, Allaha u naxariisto. Waxaynu u baryaynaa Ilaahay inuu Jannatul Firdowsa ka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.